Faa'iidaan. Tan kale jirta waxay tahay Asad Cusmaan Diyaano inuu horgel yahay haddama shaki baa kaaga jirta, maadaama uu rabo inuu gobolka Boosaaso gebigeedaba dhulka la simay, isagoo oo adeegsanaya ama u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan kugu dhaarshay, laba mid baan oranaya: Raxanweyn iyo Majeerteen baan la hadlaya. Raxanweyn, ninka warkiinu waa warcad oo dabcan haddaba waad go-aansateen. Xildhibaanadii ugu faraha badnaa ee dowladda goboleedka Soomaaliya Koonfur Galbeed kulligood Baydhabay ka degeen, iyaga oo doorashadoodii qabsan raba. Reer Koonfur Galbeed warkoodu waa cadyahay, miiska ayuuna saaran yahay, iyagoo dhahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno mana doonayno. Laakiin reer tolkay Harti, gaar ahaan nimankii Majeerteen, xaydha jecli beerka jecli bay wadaan. Gobolka Bari maleeshiyaadka BSF ayaa qalalaaso ba'an ka wada, iyadoo garoonkii aanan qofna kasoo degi karin, qofna una imaan karin, diyaarad allaala diyaarad kasoo degi karta male. Dowladdii Soomaaliyana waxa ay go'aansatay inay la safato maleeshiyaadka BSF, iyagoo toos u taageeraya ciidamada Masaaridana. Koonfur Galbeed iyo Boosaasaa la keenaya ama gobolka Bari ee saa ula socdo. Qof walowna muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsi. Ilahay baan kugu dhag jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Weliba haddaad tahay reer Puntland iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed, soo dhowo baan ku leeyahay. Maanta sir baan kula wadaagayaa, bilfadlan adna sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Sirta aan kula wadaagaya waxa ay tahay: Boosaaso maxaa ka cusub? Ciidamada Masaarida laba goobood oo loo qorsheeyay in la geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda si toosa ayuu isku soo qaabiyey, isagoo si toosa u taageeray maleeshiyaadka beelaha, maleeshiyaadka BSF ee ka dagaalamaya magaalada Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waa cad yahay, isagoo si toosa u taageeray maleeshiyaadka BSF, dowladda Puntlandna kasoo horjeestay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qorshe dabcan siduu ciidamada Masaarida ugu qabsan lahaa Koonfur Galbeed iyo Puntland. Maanta haddaad tahay reer tolkay, haddaad tahay Majeerteen, haddaad tahay Raxanweyn, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa soo dhowow, muuqaalkan adiga iskale oo meel fog gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn waa in deegaanada dowladda Puntland horta gebi ahaanba la carqaladeeyo, lagana dhigo goob aan ammaan ahayn. Sida oo kale deegaanada uu rabo inuu gacanta ku dhigo waa gobolka Bari. Gobolka Barina waxaa loo soo xil saaray ina Diyaano iyo gruub uu hogaaminayo. Sida oo kale waxa uu qorsheynayaa in Koonfur Galbeed ciidamada Masaarida si khasaba lagu geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa koowaad waa in dowladda Puntland khalalaase ba'an la geliyo. Qorshaha koowaad ee isaga iyo mucaaradka dowladda Puntland ay isla jeexjeexeen waxaa weeye in Puntland gebi ahaanba laga dhigo meel holcaysa oo dab la suro. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leenahay, madaxweyne, fadhiga ka kac, arag waxa kugu xayndaabka aad joogtid iyo in dagaal uu kugu soo wajahan yahay. Magaalada Boosaaso way holcaysaa, maleeshiyaadka BSF ayaana garoonkii hor fadhiya, iyaga oo doonaya saacad kasta inay weeraraan garoonka dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba cunaqabataysay dowladda Puntland, iyada oo si toosa ula safatay maleeshiyaadka ilma Diyaano ee dabcan khatarta weyn kuwa magaalada Boosaaso iyo gebi ahaanba deegaanada dowladda Puntland. Sidoo kale berri laga bilaabo waxa uu cunaqabatayn toosa iyo mid dadban kusoo rogayaa deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddaad tahay, bilfadlan muuqaalkani aduu kugu socdaa, sii share garee, like garee. Tolkay ama reer Koonfur Galbeedna ama Raxaweyn ama Digliya Miriflana u digo, waxaa tiraahdaa dagaallo ba'an ayaa idinku soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ka naxaya male, waxa uu doonaya male. Isaga waxa u cad maxaan cunaa, maxaan xidhaa. Sidaan hore idinku sheegay ama barnaamijyadeedii hore ula socoteen, maleeshiyaadka BSF ayaa dabcan qalalaaso ba'an muddo bil ah ka wada, iyadoo xataa dad la kala afduubtay, dadna la kala xirxirtay. Asad Cusmaan Diyaano ayaa dabcan iyo walaalkii ayaa qorshe halis ah oo loo soo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay, ka wada deegaanada dowladda Puntland. Waxaan inigula talin lahay, dhegeysta reer tolkay Majeerteen, kow waxaan odhan lahaa kansarka mucaaradka waa in horta la gooya. Siciid Cabdulaahi Dalina waa in uu si dadban gacana bira ugu dhigaa gobolka Bari. BSF na waa in gebigoodaba la ciqaabaa oo iyaga oo nool la xirxiraa. Tan kale aan inii sheegaya waxa ay tahay, reer Koonfur Galbeed iyaga berri baa loo qorsheeyay in la weeraro oo si gaara iyo si dadbanba loo weeraro, laakiin deegaanada dowladda Puntland si adiga cad ayay dowladda Soomaaliya ula safatay maleeshiyaadka argagixisada BSF.
Tan kale, dowladda Puntland waxay raadinaysaa, maadaama dowladdii Soomaaliya ay maleeshiyaadka BSF la safatay, taageero caalamiya, iyada oo si toosa u wacday ama dabcan taageero weydiisatay dowladda federaalka Etoobiya. Taasina way ku saxsan tahay, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay la safatay maleeshiyaadka BSF. Dowladda Puntlandna waxaa u wacan inay federaalka Etoobiya ay dabcan weydiisato kaalmo ciidan ay nooc ah. Marka qaniya qaniye kaa fujisa weye. Siciid Cabdulaahi Delina waxaan leenahay, Siciidow, fadhiga ka kac oo arag waxa kugu xayndaaban, taageero caalamiyana raaso. Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa ayuu hadda isku soo qaawiyey, isagoo si toosa u taageeraya maleeshiyaadka argagixisada ee ah BSF. Wasiirka warfaafinta hadda dowladda Puntland wuu sheegay in BSF ayna ka tirsanayn ciidamada dowladda Puntland. Sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa u cad in Puntland sanadku intaana dhimaan gebi ahaanba laga dhigo dhul aan xasiloonayn, gebigoodana la baabi'iyo. Tan kale jirta waxay tahay, Koonfur Galbeedna iyada ul baa loogu tukubaya, ulo boocaa loogu tukubaya, oo iyaga waqti kasta waa lasoo weerari karaa Koonfur Galbeed. Marka anigu waxaan oran lahaa, fadhiga reer tolkayo ka kaca, maleeshiyaadka inagu xayndaamana fahma oo arka, oo dabcan arka waxa ay yihiin. Tan kale jirta waxa ay tahay, deegaanada dowladda Puntland maleeshiyaadka beelaha Cusmaan Maxamuud, gaar ahaan ilmo Diyaano iyo familikooda, ayaa dabcan Puntland ay ka degi leedahay. Maleeshiyaadka argagixisada BSF ayaana dabcan weerar gaadma ah iyo mid kaleba dabcan ilaa iyo hadda garoonka ayay hor fadhiyaan. Garoonka magaalada Boosaasana shalay ilaa maanta wax diyaarada kasoo tagtay male. Dowladda Soomaaliyana waxa ay si toosa ula safatay maleeshiyaadka BSF, iyaga oo dabcan dhahay hal qof oo kasoo degi kara male, diyaarad imaan kartana male. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay dowlad taageerta dabcan maleeshiyaadka kala duwan ee geyiga Soomaaliya dhibaatada ku haya. Dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad taag daran oo iyadu maxaan cunaa maxaan xidhaa ah. Dabcan tan kale jirta waxa ay tahay in dowladdii Soomaaliya ay noqotay dowlad riwaayad ah oo dabcan aan iyadii gebigeedaba aanan jirinin. Tan kale jirta waxa ay tahay in maanta dowladdii Soomaaliya ay taagan tahay inay taageerto maleeshiyaad argagixisa ah oo gobolka Bari qalalaasa ka wada. Asad Cusmaan Diyaano markii uu ku fashilmay in loo magacaabo taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya ayaa la dhahay lacag 10 milyana qaado, gobolka Bari waa inaad baabi'isaa, waa inaad dhulka ka taagtaa. Qof walbaba ogsosanow, magaalada Boosaaso hadday gubato, Puntlandna way gubanaysaa, because Boosaaso waa isha dowladda Puntland iyo isha shacabka deegaanada Puntland iyo SSC ku nool, waa isha dhaqaalaha ay ka faa'iidaan. Tan kale jirta waxay tahay Asad Cusmaan Diyaano inuu horgel yahay hadda mashaki baa kaaga jirta, maadaama uu rabo inuu gobolka Boosaaso gebigeedaba dhulka la simay, isagoo oo adeegsanaya ama u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan kugu dhaarshay, laba mid baan oranaya, Raxanweyn iyo Majeerteen baan la hadlaya. Raxanweyn, ninka warkiinu waa warcad oo dabcan haddaba waad go'aansateen. Xildhibaanadii ugu faraha badnaa ee dowladda goboleedka Soomaaliya Koonfur Galbeed kulligood Baydhabay ka degeen, iyaga oo doorashadoodii qabsan raba. Reer Koonfur Galbeed warkoodu waa cadyahay, miiska ayuuna saaran yahay, iyagoo dhahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno mana doonayno. Laakiin reer tolkay Harti, gaar ahaan nimankii Majeerteen, xaydha jecli beerka jecli bay wadaan. Gobolka Bari maleeshiyaadka BSF ayaa qalalaaso ba'an ka wada, iyadoo garoonkii aanan qofna kasoo degi karin, qofna una imaan karin, diyaarad allaala diyaarad kasoo degi karta male. Dowladdii Soomaaliyana waxa ay go'aansatay inay la safato maleeshiyaadka BSF, iyagoo toos u taageeraya ciidamada Masaaridana. Koonfur Galbeed iyo Boosaasaa la keenaya ama gobolka Bari ee saa ula socdo. Qof walowna muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsi. Ilahay baan kugu dhag. Jaw jaw.